Baasaboorka Soomaaliga ayaa u muuqda mid soo ceshanaya meeqaamkii uu ku lahaa caalamka, taasi oo astaan u ah xiriirka diblomaasiyadeed ee sii kordhaya iyo sidoo kale dib u soo kabashada kadib tobanaan sano oo go'doon, amni darro iyo sidoo kale musiibooyin dabiici ah ay jireen. Tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee sanadii 1991-kii, baasaboorka Soomaaliga waxaa lagu sameeyey isbeddello oo ay markaasi ka mid tahay in la sameeyo nooc casri ah oo muddo 5 sano ah soconaya. Isbeddeladani waxay muujinayaan dadaallada ballaaran ee dalku ugu jiro dib u dhiska hay'adaha iyo xoojinta meeqaamkiisa caalamka. Sida aan ka soo xiganay warbaahinta waddanka Turkiga, sanadkii 2016-kii, baasaboorka Soomaaliya ayaa kaalinta 101aad waxa uu ka galay qiimeynta markaasi la sameeyey ee baasaboorada dunida. Shirkadda ayaana sidoo kale waxay markaasi tijaabisay baasaboorada caalamka. Waxaa sidoo kaleeto warbixintan lagu sheegay in ay jiraan warbixinooyin kale oo dheeraad ah, inkastoo isbeddello waaweyn ee sanadihii ugu dambeeyey ay jiraan. Waqti xaadirkan, kaalinta baasaboorka Soomaaliga waxa ay markaasi ay kor ugu kacday sideed waddan, waxaana uu baasaboorka Soomaaliga uu ku jiraa kaalinta 95aad marka loo eego qiimeyntii ugu dambeysay ee lasoo saaray bishii Luulyo 2025. Soomaalidu waxay hadda u safri karaan in ka badan 130 waddan iyagoo haysanin fiisaha baasaboorka uu saaran yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.